Iyadoo xalay wasaaradaha maaliyadda maamul goboleedyada Soomaaliya ay soo saareen go'aan ay ku midaysan yihiin oo ah inay joojiyeen wada shaqayntii kala dhexaysay wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya, ayaa arrinkaasi waxaa faahfaahin rasmi ah ka bixiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Axmed Maxamed Xuseen. Wasiir Axmed ayaa sheegay in wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka uu ku dhaqaaqay tallaabooyin dhowr ah oo horseeday inay joojiyaan wada shaqayntii ka dhexaysay wasaaradaha maaliyadda maamul goboleedyada wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana walaac ka qabnaa xanaanka wada shaqayn ee dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda oo dhinac martay xanaan lagu shaqaynayay oo lagu heshiiyey. Wasaaradaha maaliyaddu kama shaqeeyaan siyaasadda, balse waxay xoogga saaraan hagaajinta maaliyadda iyo deyn cafinta. Wasiirka cusub ee maaliyadda xukuumadda federaalka waxaan ka dareennay inuu si toos ah u baalmaray waxyaabihii aan ku heshiinay, isagoo aan shaqada la qabsan ayuu gacan bidixeys ku sameeyey maamul goboleedyada oo gudaha iyo dibaddaba aanu kula galnay dowladda federaalka, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen. Wasiirka maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale sheegay in wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya uu keligii ku dhaqaaqay shaqooyin loo baahnaa inuu kala tashado maamul goboleedyada dalka, isagoona wax tixgelina siinin wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada dalka, taasina ay keentay inay joojiyaan wasaaradaha maaliyadda dowladda goboleedyada dalka wada shaqayntii kala dhexaysay wasaaradda maaliyadda dowladda dhexe ee dalka. Camri Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Bash, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.